Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabsi Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga akhrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi hortiisa ku dhaariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada. Dowladda Uganda oo lagu xukumay inay siiso wadanka DRC magdhow gaaraya 325 milyan. Iyo 12 ruux oo ku dhaawacmay weerar lagu qaaday garoon diyaaradeed ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba qodobadaa daawateen oo faahfaahsan.